Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay dib u howlgelinta cisbitalka Maandheeye ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa xarunta fantaynta xanuunka coronavirus. Madashan oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee Burco, mas-uuliyiinta bahda caafimaadka gobolka iyo ka cisbitalka guud ee Burco, xubno ka mid ah golaha deegaanka Burco, mudan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka cisbitalka Maandheeye oo ah xarun lagu daryeelo dadka u baahan daryeelka.
Oo ah cisbitaalka keliya ee gobollada bariga ka shaqeeya ee u shaqeeya dadka maskaxda ka jiran ama dhibirka ka buka. Farxad bay u tahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo dhammaan bukaanadii dhimirkaba in dib loo furayo qaybtii bukaanjiifka iyo adeegyadii kale uu cisbitaalku bixin jiray. Mar labaad baan ku celinaya, caqabadaha ugu waaweyn ee cusbitaalka haystay waxa kow kaa oo laba kaa oo saddex kaa dawada. Inay dawadu caqabadda ugu weyn noqoto waxaa keenaya dawada inta badan dadka maskaxda ka jirani ay qaataan waa qaali. Dawaduna muddo sannadaa, hadduu doono qofku muddo 20 sannadoodabuu wadayaa. Inta badanna bulshada dhexdeeda waa la dayacaa qofka maskaxda ka jiran, waxaad la moodaa inaanu xuquuq ku lahayn. Sidaa awgeed waa la nacaayo, looma iibin karo dawadan. Muxuu ahaa, qofka buka reer qoyska hayaa si fiican uma daryeeli karaan. Cisbitaalku maadaama uu dawada ku bixiyo si bilaasha, bukaanka u diiwaangashanay waxay gaadhayaan, haddii aanay ka badanin, 13,000 bay gaadhayaan iyo in ka badan. Sidaa awgeed baahidiisa koowaad iyo baahidiisa labaadba waxa weeye xagga dawada. Waxaana u malaynayaa inaynu ka haqabeeli doono. Caqabadaha kale haystay waxaa ka mid ah cusbitaalka oo uu kala mid yahay cusbitaallada maskaxda ka shaqeeya inaanay jirin procedures lagu shaqeeya.
Dhankooda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, maayirka Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitalka guud ee Burco ayaa xusay ahmiyadda ay goobtani u leedahay dadka ay adeega u qabato. Waxaanay sheegeen in mas-uuliyiintani in hadda kadib ay u shaqayn doonto goobtani sideedii hore, isla jeerkana looga baahan yahay bulshada gobolka Togdheer gacansiinta dadka jilicdasan ee goobtani lagu daryeelo.
Wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mida u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka heliyay cisbitaalku qurbajoogta oo meeshu ka baxday 2017-kii. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka.
Salaan kadib, farxad weyn bay tahay inaan la kulmo maanta ama aanu ka qayb qaadano oo aanu jeclayn in badan ka hadalayn Maandhaye dadkiisa ay dayacan yihiin in loo furo, dib loogu furo oo ay ku soo noqdaan hooygoodii halkii ay daaweynta ka helayeen. Aad baan ugu faraxsan inaan maanta noo furanto.
Dhakhtarkan baana ugu ballac weyn ama ugu adeeg weynaa inta aan soo arkay ka Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley. Marka mar labaad waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta, awoodihii qaar leenahay, annaguna aanu ballan qaadana wixii nagaga aadan. Dhimirka oo keliya maaha, dee bulshada o dhan baan mas-uul ka nahay. Marka qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu dib u howlgelinno cusbitaalkii Maandhaye oo runtii taariikh weyn lahaa, sidii laga soo wada sheekeeyey ahaa cusbitaal ee geyigan Somaliland ka dhex muuqda marka la eego dhinaca daaweynta iyo wax ka qabadka xanuunada maanka. Waxaanad moodaysay 20kii sanee u dambeeyeyba xanuunada dhimirku inay ahaayeen xanuunada la yidhaahda neglectedka amba la iloobay ee aan ku jirin mashaariicda inooga timaada wadamada deeqaha bixiya ama hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waxaa muuqatay muddooyinkii u dambeeyey oo ay ku dadaalaysay wasaaraddu in xanuunada maanku ay noqdaan xanuuno priority ah oo run ahaantii ay ka mid noqdaan awliyaadka ama qaybaha u waaweyn ee wasaaraddu ay xoogga saaraysa sidii wax looga qaban lahaa. Su-aalihii badnaa ee dhakhtarku ina weydiiyey halkan uu iga sugayey intoodaba run ahaantii waxbaa laga qaban doonaa. Dhinaca dawada waxbaa laga qaban doonaa, dhinaca cuntada iyo huga Waxbaa laga qaban doonaa.
Agaasime Xergeeye iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kormeer booqasho ah ku tegey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Al Khaliifa ee magaalada Burco.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.